Fursad Fund waa mashruuc ay leedahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Markaan sii sharaxo waxay ka shaqayn doontay qarashaadka, waxaa loo baahan yahay sanadka koowaad in la helo 5,000 oo qof oo si toos u dhiibi karo maalintii $1, oo ah qofkii sanadkii $365. Kabacdi waxaa go'aanka iyo bixinta iska leh guddiga sare ama boorka sare, 11 qof ka kooban oo dhammaan ka yimid gobollada Soomaaliya. Waxayna noqon doonaan wax walba wax clear ah oo cad ayay noqon doonaan. Cidda soo dirto magaceeda iyo goobtay ka soo dirtay website-ka lagu caddayn doonaa, ay kala socon doontaa. Boorka markii uu go'aamiyo inuu mashaariic bixiyo amba dad siiyo waxbarasho amba uun wax uu bixiyo, 3 bilood mar isku yimaado, waa wax la caddayn doono, boorka uu ku caddayn doono website-ka oo Fursad Fund. Sidaas ayaan maaragta ummadda Soomaliya meel walba joogto u sheegaynaa. Ciddii 1 iyo 2 iyo 3 dollar soo dirayso waa laga qabanayaa, laakiinse waxaa kow ah oo targetku uu yahay 5,000 oo qof oo dhiibi karto qofkiiba $365 sanadkii, oo ah lacag milyan iyo 800 ah. Meeshay ka timid iyo meeshay ku baxdana website-kana waa lagu caddayn doonaa, media o dhan waa lagu caddayn doonaa, insha Allahu tacaala. Go'aankana waxaa iska leh 11-ka qof ee ugu sarreyso. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qaabka loo bixi doono lacagaha ama mashaariicda. Waxay noqon doontaa cid walba inay soo dalbato oo waa la xayeysiin doonaa wixii aan dhiibayno ama wixii aan bixinayno. Markay soo dalbato, cidda ku guulaysato ayaa la siinaya. Waxaan lagu cadday doonaa website-ka wixii la siiyey iyo qaabkay ugu guulaysatay iyo cidda ay ka guulaysataba. Waxay noqon doonaa wax walba wax clear ah oo cad, insha Allahu tacaala. Sidaasay ku socon doontaa Fursad Fund, waxaana go'aanka iska leh boorka sare oo 11 qof ka kooban.
Mashruucan ah Fursad Fund waa mashruuc inkastoo aniga aanan bilaabin, laakiin wax badan madaxayga ka guuxaayay oo aan jeclaan lahaa mashruuc noocan oo kale ah inay dad uun Soomaaliyeed ay bilaabaan. Marka waxaa dhacday dad aan asxaab nahay oo aada isu naqaano inay ila soo xiriireen, ila socodsiiyeen in mashruuca noocan ah oo iskaa wax u qabsa oo ummadda Soomaaliyeed wax loogu qabanayo in la bilaabayo. Waxaa dhacday marka waan aqriyey documentiga iyo wixii. Aniga shakhsiyan waan jeclaa mashruucan oo kale inaan bilaabo ama dad bilaabaya inaan wax la qaybsado. Marka maadaama dad walaalahay ah oo aan aada u aaminsanahay oo Soomaaliyeed ay wixii bilaabeen, waan ku soo biiray iyadoo ayna sahlanayn. Laakiin haddaan annaga u istaagi weyno dalkeenna iyo dadkeenna, cid kale u istaagaysa ma leh. Waa u istaagnay, waa u dhabar adeegaynaa, waana mashruuc loogu adeegayo ummadda Soomaaliyeed, waana mashruuc iskaa wax u qabso ah oo la rabo dad Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan. Dadka oo ka shaqayn doono waxay noqonaysaa marka hore si cad waa la advertise garayn doonaa, markaasna dadka ayagaa soo dalban doona, markaasna criteria degsan. Qofka maalan executive directorka oo kale waxaa u qoran criteria. Then sidii shaqo kasto adduunka marka shaqo ay soo baxdo, sida ma aragta ay ku dhisan tahay transparency ayaa loo xayeysiin doonaa. Dadkii soo dalbadana waa la fiirin doonaa, waxaa lagu soo xuli doonaa khibradooda iyo aqoontooda, guddi baa loo saari doonaa, interview. Marka qofkii hela nasiibkiisa. Laakiin wax qof in adeerkiisa uu keensan kara ama nin jeclaysi lagu keeni kara ma aha.
Jaaliyadaha dibadda sidee uga qayb qaadan karaan barnaamijka?
Jaaliyadaha dibadda waa loo tegi doonaa, waa la gaarsiin doonaa, insha Allah. Waa la rabaa inay ka qayb qaataan, waana lagu xisaabtamayaa.
Fursad Fund sida ma taqaannaa yee ka abuuranti kulle fikradada habdhiseen waaye barnaamijka. Markaa runtii waa barnaamij bilow ah oo waddanka horleen ku qabano. Barnaamijkaas may dheegi jirnay hay'adaha caalamiga ah yaa hal hal dollar iyo kaniisada ku aruuriyeen, yaa umato yacni mashruuc oo iyo raallon ku hayna hataan soo bii jireen. Dadka Soomaalidana may kula taladaan. Marka barnaamijkan ana may hay deerayhi in oo 11 qof oo laha xuli ana kumid ahaa xiriir laha suubiyi kaasa. Markaan aragi barnaamijka sidiisoo fikraddiisu xambaarsanyi inay shaqo abuur ayey, inay ummato walin qobda la fadaw, lacag oo dibadda ku koytana yacni linka fangareeyaana ama linka biyaana oo iska talashe ah. Qofka macnaa iniyo iska taladaayaan lan welba Soomaaliya hobusa $1 dhiibona.
In walweyn mashaariic laka qabado karo, mashaariicdaasoo liin fiiri doono may taraayaan, may shaqo yani ay ku shaqeeyi karo, see shaqo abuur soo biyi karaan yaa mashaariicdaas laga soo biyi doono. Tan kale, Soomaalidii may yani burburkii ka bacdi wal shal roori, qabaa'ila shal nagadi, walba gobola yaa nagadi. Marka may iilataa sida shiraydoolin iska kooyi koran ata in laka midoobo, in wal iska darsada. Haddii wal iska darsado, dadkii kalsoonidii oo hanaqadaasa, is-aaminsho hanaqadee, soomaalinimadii hanaqadaasa. Marka barnaamijkaana may aragay barnaamij liinbaahayi oo waqti fayrna ka toosi, iyadoo dowlad iyo siyaasad iyo heeda caalami ku madax bannaayay ummata inay is aragda hooyo wal suubsadaan, inay wal qabsada koraan. Tusaalahaan may la reey mudac ama cirbad aruurti masaare nagadaas. Mar halalkaas dollar haddii oo la aruuriyo si daacadeena liin maamulo, iyadoo Soomaaliya meel walba yani mashruuci fayla dhalinyarada shaqa liinka abuuro, wadankana ka hormaree, ummatana wala naqdaasa. Kalsoonida xumada oona noo qabo Soomaaliya, dowladihii wala ku sheego hayo corruption waaye, masuq maasuq waa leeyahay, in la tuso in dad Soomaali ah iyo suubsado koraan, hooliyo qabsado koraan. Mustaqbalkan may dhihi doonta in laku maaramo mucaawino dibadda ah.
Magacayga waa Sahre Axmed Kooshin. Waxaan joogaa Garawe. Waxaan ka shaqeeyaa macadka cilmi baarista Isidra. Aad baan ugu faraxsanahay in guddiga BOD ga ee Fursad Fund laigu magacaabo, laigu daray. Waxay ii tahay runtii fursad aad iyo aad qaali u ah. Waxaan u mahad celinayaa inta isoo dooratay, igu dartay. Waxaan sidoo kale mahad weyn u celinayaa Fursad Fund, dadka soo alifay, inta ka shaqaysa, inta ka shaqayn doonta iyo inta wax ka geysan doontaba waan u mahad celinayaa. Runtii Fursad Fund waxaan isleeyahay waxa weeye waxa keliya oo Soomaalida isu keeni doona, in Soomaalida isu tashato oo laga fekero dhallinyaradeenii dhibaatada haysata oo tahriibaya oo meel kasta maanta dhibaatooyin ka haysta, ee kala kulma dhibaatooyin aad u fara badan. In maxaan ku dhahaa aan ka fekerno, aan mustaqbalkooda ka fekerno, waxay weeye waxay noo tahay sumcad aad iyo aad u weyn. Dhallinyaradeena waxay u noqonaysaa dhiirigelin in ay arkaan in anagu aan daryeelayno dhallinyaradeenii oo aan ka fekerayno mustaqbalkooda. Maxaan ku idhaahdaa, waxaan ballan qaadayaa, maadaama laigu daray guddigii, anigana aan ku jiro maaragtay Fursad Fund, in aan ka ahay xubin yacni BOD ga, waxaan ballan qaadayaa lacagta la isu qoray $360 iyo 65 waxay ma xasuusta in aan bixin doono. Waxaan ballan qaadayaa inaan wax alla waxa aan kari karo aan u qabto Fursad Fund, hadday noqoto wacyigelin dad loo sheegayo, lasii gudbinayo fariintaasi, hadday noqoto wax ka soo qaad, hadday noqoto shaqo, tala bixin, kulli waan qaban doonaa insha Allah. Waxaana usoo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba inay wax ka qaataan, inay maxaan jeebka gacanta geliyaan oo ay maanta ay ka qayb qaataan barnaamijkan aad u quruxda badan, midaynaya ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaanba, laga fakerayo dhallinyaradeenii iyo mustaqbalkoodii, in shaqogelin loo sameeyo, in waxbarasho la siiyo. Runtii waa fursad aad iyo aad qaali u ah adduunkan, adduun weynahan inuu arko in Soomaalidu wax qabsan karto, in Soomaalida ku walaaloobi karaan, in maxaan ku dhahaa ay isu yimaadaan oo hal ambition iyo hal ujeedo iyo hal goal la yeesho runtii, oo wixiina wax si dhab ah ay usoo baxaan oo lagu kalsoon yahay oo waxtar leh oo wax soo saar leh. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba waxay noqon doontaa, waxaan u malaynayaa, fursad aad iyo aad qaali u ah. Waa waxaan isleeyahay wax badan oo isbeddel ah buu keeni doonaa Fursad Fund.
Ka mid noqoshada xubinta memberka waa walaahi wax uu howl Soomaaliya o dhan u taalo. Khaasatan aniga waa ligu soo qasbayo, waxaa la dhahay waa inaa ka noqotaa. Shaqo badan ahay, marar badanaan isku dayay inaan ka wacwacdo, way ii suurtageli weysay. Markay muhiimadday ummadda u leedahay aa ka badan shaqadeedoo badan, waxaynoo badan. Welina waxaa mas-uulina ka saaray ummadda Soomaaliyeed wixii fursad loogu sameynaya inaan controlno. So controlayaashaan ka mid ahay aniga, lacagta meeshay aadayso iyo qofka la siinaayo si loo controlo aan ula socdo. Waxaan isku dayanaa inaan kasoo baxno mas-uuliyaddan nala ku qasbay inaan qaban ummaddeena Soomaalida u qabano. Dadka qandaraasyada soo dalbanaya Soomaaliya o dhan ay u furan tahay, intaan ka ahayn annaga board memberka dadka ah iyo qoyskooda oo u dhow maamulka controlaya. Annaga ma dalban karno qandaraasyada, laakiin Soomaaliya o dhan ay u furan tahay. Qof walba oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah Inaan wax u qabano siday ugu magacaabsan tahay ururka waa Fursad, inaan ummadda Soomaaliyeed oo 25 sano fursad la-aad ahayd in fursadda la siiyo. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay oo si kasta jadwalkayga uu mashquul u yahay aan ku qasbanaada u ogolaado waxay tahay Fursad Fund inay Soomaaliya dhan gaarayso, gobol walba Soomaaliya ka mid ay gaarayso, dhalinyaro walba Soomaaliya oo Soomaali ah meeshuu rabo ha joogo inuu awood u leeyahay inuu soo dalbado fursadda uu u furan yahay. Waa mid aan weligeed waddanka ka dhicin, waa mid ugu horeyso ee Soomaaliya inay ka dhacdo barnaamijyadan oo kaleeto, waana midii waddankeena lagu dhisi lahaa.